الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu iltimaasi alwuduu'i idaa xaanat الsalaa. Wuxuu ku saabsan yahay iltimaasi alwuduu, weyse in la raadsado, idaa xaanat isalaatu, salaaddii markay gasho, waqtigii salaaddiiba haddii la gaaro, salaaduna aynan asaxaynin weyse la'aan, waa laga maarmaan marka weyse in la raadsado. Qofku marka weysadaas hadduu raadiyo oo uu soo helo oo weysadaasna uu ku weysaysan karo, waa shardu min shuruudi salaat. Laa yaqbal allahu salaata man axdatha xataa yatawada. Haddii biyaha uu biyaha waayo, xisan buu u waaye aw sharcan buu u waaye, biyihii buuba kusoo bixi waaye araggoodiiba, ama waa haystaaye wax maanicoo u diidayaa jira, cabsi iyo marad iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka ayadaa ah bedelkii wuxuu aadaya, bedelkii oo tayamumkii buu aadayaa, waa gebagabaysanaya. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, um lmu'miniin radia allaahu canha wa ardaaha: xadarat isubxu, subxii baa xaadiray, salaaddii subax baa la gaaray wakhtigeedii. Faltumisa almaau, biyihii baa la raadsaday, biyo lagu weysaysto. Falam yuujad, lama helin. Fanazala tayamumu, tayamum baa soo degay. Xadiid mukhtasar oo gaaban wey, musanifkana tacliiq buu ku keenay, isagoo mawsuuluhu meelo badan kugu imaan doonaa, oo baabkan baabu tayamum uu ka mid yahay, baabu badu tayamumi aw kitaabu badi tayamum, suu ku bilowday tayamumka ayaa wax yar qisada ayada ku jirta ishaare iyuu ka soo qaaday musanifka oo intii shaahidkeed ah. Marka wuxuu leeyahay faltumisa almaa, bihi baa la raadiyey. Qaswatu Bani Lmustalaq, qaswadii la dhihi jiray, waa kii qaarkoodna waxay leeyihin waa ma ahee, way kala duwan tahay, laba qiso weeye. Oo Caaisha radia allahu canha waxaa sida raajixa ah in laba safarood oo ay nabiga la safartay labadaba inay kuushi ka dhuntay, labadaba inay kuushi ay ka dhuntay. Marra qisadii ifkiga ee laga sheekeeyey fii suurati Nuur, aayadahaasi 10-ka ay kusoo degeen baa ka dhalatay. Marra tayamumkii iyo gebagabadii baa ka dhalatay. Markaasuu Usayd binu Xudayr wuxuu leeyahay: maa hiya biawali barakatikum ya aala Abaa Bakrin, barakadii aada ummadda u lahaydeen midii u wey u horreysay ma aha, ayuu leeyahay. Oo barako badan baad islaamka u haysaan, wax allaala wixii dhibaato oo kusoo gaaraba Ilaahay muslimiinta wuxooga dhigaya khayr iyo baraka iyo makhraj, adigana faraj bu ilahay kaaga dhigaya. Marka markii kuushii iyadoo nabiga alayh salam safar kula jirta kuusheediiba ay weyday, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu amray in kuusha la raadiyo. Waa riwaayada tayamumka ku saabsan wey. Kuushii baa la raadiyey, saxaabada qaarkood salaaddii baa u gashay wixii ayna meeshaba joogin kuushi raadinayaan, oo Cumar iyuu ka mid yahay, Camaar binu Yaasir iyo Cumar. Cumar salaaddii muuna tukanin, Camaar carradii buu ku galgashay. Markaa weeyaan markaa ay tayamumka, aayaddii tayamumka falam tajiduu maaan fatayamamu saciidan soo degtay, saciidan ayiba. Hashii ay saareed ee hawdajka loo saari jiray unbaa intii la kiciyey baa kuushii hoosteeda laga helay, kuushi halkaasaa laga helay. Marka xadiidka asagoo dheer buu imaan doonaaye, waxaa laga qaadanaya hadda uu musanifka u keensaday waxaa weeye in haddii salaadda wakhtigeeda la gaaro waxa u horreeya la isweydiiye ay noqoto biyo iyo weyse lagu weysaysto. Haddii biyaha la helo khayr, haddii la waayana carradii iyo tayamumkii iyo gebagabadii baa la aadaya. Marka faltumisa almaa falam yuujad, lama helin, fanazala tayamumu, tayamumki baa soo degay, aayatu tayamum ujeeda. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Maliku ibn Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi, imaamu daar alhijra, imaamu almadhab almaliki raximah allahu tacala waardaah, can Isxaaqin ibni Cabdillaah, Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata. Cabdullaahigana waa wiilkii Umu Sulaym ay dhashay. Qisadeedana xadiidka nabiga alay slam uu kaga sheekeynaya riwaayatu Anas, ilmo karoo ka horreeya oo saqiiray oo ay Umu Sulaym dejisay Abu Dalxa, Ilaahay ugu bedelay Cabdullaahigaas wiil uu dhalay ayaa waxaa la yidhahdaa Isxaaq, Isxaaq binu Cabdillaah Ibn Abi Talxata can Anas bni Malik. Marka Anas binu Malik adeerkii wey. Cabdullaahi binu Abi Talxa iyo Anas binu Malik baa walaalo ah xagga hooyada, Umu Sulaym baa dhashay. Marka Isxaaq waxaa weeyaan yarwi can camihi, riwaayat libni aw raawi can camihi, waa ladaa'if lislaam bay ka mid tahay. Waa riwaayat alasaaqiri can ilakaabiri, iyaduna waa latiifo kale. Annahu qaala, wuxuu yidhi Anas bin Malik: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, nabigaan arkay, walxaal xaanat salaatulcasri, salaaddii casarra ay gashay wakhtigeedii. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen oo dalbeen alwuduu'a, weysay raadsadeen, falam yajiduuhu, maynan helin, biyo ay ku weysaystaan bay waayeen. Fa uutiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa waxaa loo helay oo loo keenay biwaduu'in, weyso, biyo yar oo weel yar ku jiraa loo keenay oo loo soo helay. Markaasuu fawadaca, wuxuu dejiyey rasuulu llah sala allahu alayh waalih wasalam nabiga fii dalika alinaa, weelkaa gudihiisa, yadahu, gacantiisuu dhex geliyey. Wa amara annaasa, dadkiibuu amray an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Biyihii yaraa intuu gacanta u dhex geliyey ayuu yidhi: weysaysta, hayaa ila almaai almubaarak, ila aduhuuri almubaarak, biyaha barakada kaale ka weysaysta, walbarakatu min Allah buu raacay. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu almaa, biyihii baan arkay buu leey Anas. Ra'aytu, anaa indhahayga saaroo arkay biyihii oo yambucu ka soo burqanaya min taxti asaabicihi, faraha nabiga hoostooda sala allahu aleyh wasalam. Riwaayo inoo imaan doonta min bayni asaabicihi, farahiisa dhexdooday ka soo baxayeen. Biyuhu ma aha biyo iska batay, biyo weelka ka soo baxayna ma aha, ee waa biyo nabiga farihiisa sala allahu aleyh waali wasalam ka soo baxay. Xataa tawada'uu, ilaa ay ka weysaysteen, min cindi aakhirihim, koodii ugu dambeeyey, xataa ilaa kii ugu dambeeyey baa weysaystay. Saxaabadii markaa waa fara badnaayeen, way inoo imaan doonta riwaayo kale, ilaa 80 70 gaarayeen. Dhammaan biyihii yaraa ee nabiga uu weelka geliyey, gacanta uu gashaday, barakadii Ilahay uu barakeeyey ayay ka wada weysaysteen. Tanna waxaa weeyaan waa aaya min aayaat illaah, biyo yar inay bataan oo iska bataan Ilahay aayaadkiisay ka mid tahay subxana wa tacala iyo qudradiisa. Ilahayna wax cajis geliya ma jirto subxana wa tacala, laa yucjizu shay fi lard wala fi sama, wama dalika cala allahi bicasiiz. Umuurta Ilaahay oo dhanna waxay ku socotaa wuxuu rabo inuu dhaho kun fayakuun, waa iska ahaanaysaa. Kun dhaho waa ahaanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mucjiza cadiima baahira weyn oo mucjizaadka nabiga sala allah alay wasalam ka mida. Mucjizadan way ka weyn tahay mucjizadii Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi: usha waxaad ku dhufataa dhagaxa ku dhuf. Markaasay dhagaxii biyi baa ka soo burqaday, biyaha ka soo burqaday, ilaa 12 ilood baa ka soo burqatay. Taas iyo midda Nabi Maxamed baa ka maaratay yaa ka mucjiza xoog badan oo ka sii culus. Maxaa yeelay biyuhu inay buuraha ka soo daataan wax dhaca wey. Wa ina minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Dhagaxa waxaa ka mida ku intuu dilaaco biyo ka soo baxayaan, kuwa webiyaal ka soo furqanayaan. Inta badan biyuhu buurahay ka soo burqadaan, laakiin inay biyo ka soo baxaan gacan bini aadan, taas ayada waxaa weeyaan waa shay aad iyo aad cuquusha ooga fog oo mucjizo aho weyn oo iyadoo kale aan la arkin wey. Mucjizaadka rasuulka sala allah alay wasalam waa weyn bayna ka mid tahay. Mucjizaduna waa shay khawaariqu caade ah oo xagga Alla ka yimi subxaana wa tacala, wax la imaan karaan uusan jirin. Sixirka iyo mucjizada farqiga udhexey waxaa weeye, shayga sixirka ah noociisoo kale makhluuqu la imaan karaa, noociisoo kale makhluuqu la imaan karaa. Hadduu qof yidhaahdo intuu wax sixir la yimaado u yidhahdo waan buubay u yidhaahdo, dee makhluuqa qaar baa buuba, shimbiraa buuba. Hadduu yidhaahdo biyihii baan ku dul socday, masaskuba way ku dul socdaan. Laakiin bal ha keeno biyo inay ka soo burqadaan jidhkii bini aadamka iyo gacmihiisii, deena dadku ay ku weysaystaan. Wax keeni karaan maaha, wax la keeni karaan maaha. Mucjizo weyn weeye. Marka mucjizaadka rasuulka waa fara badan yihiin. Cunto yar oo badatay oo barakowday, biyihii oo barakoobay, waxay ka mid yihiin mucjizaadka rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Shaahidka waxaa weeyaan saxaabadii biyihii bay raadsadeen, kadibna way waayeen oo nabiga barakadiisa iyo mucjizadiisaasi ayaa Ilaahay ku waraabiyey, biyo kaga heleen. Baaban wuxuu ku saabsan yahay baabulmaai aladii biyihii yuqsalu la dhaqaayay bihi maaguba shacrulinsaan, insaanka madaxiisa iyo timihiisa. Timaha bini aadamka biyaha lagu dhaqo ma daahir baa mise daahir maaha buu ka wadaa. Ma daahir baa mise daahir maaha? Marka sida wuxuu u daliishanaya musanifka uu keeni doonaa inay daahir yihiin oo ay nijaas aynan ahayn timaha. Oo ilaa haddii ay nijaase ay noqon lahaayeen, waxay noqon lahayd mashaqa iyo takliifu maa laa yudaaq, waxaan awoodba loo haynin bay noqon lahayd. Timihii aad madaxa biyaha ku shubatay Jidhkaada inaad ka ilaaliso ood maryahaada ka ilaaliso ood biyihii kale ka ilaaliso, waxay noqon lahayd waxaan awoodba loo lahayn bay ka mid ahaan lahayd. Nabiga alay slam madaxuu biyaha ku shubi jiray, biyihiisi uu ku qabaysanayuuna dardardarsan jiray. Marka waxa nijaasa marka maynay noqonin. Wa kaana Cataa wuxuu ahaa Ibn Abi Rabaax laa yaraa bihi ba'san, dhibaato umuuna arki jirin, biyo dhibaato umuuna arki jirin ashacr, timaha, an yutakhada minha in laga samaysto alkhuyuutu, dun iyo walxibaalu, xadhko. In timihii maalinta xajka ah Mina xujayda ay timaha xiiranayaan, malaayiin ba hadda timaha xiirata, intaasoo timay buurayga noqonayaan. Timahaasi qofkii ka samaysta dun iyo xadhka ka samaysta waxba dhibaata ma laha buu ku leeyahay Cadaa. Kol haddii marka xadhke iyo dun iyo laga samaystay inay daahir yihiin baad garanaysaa. Shay najaas ah lama isticmaali karo ama mutanajis ah. Wa suwari lkilaabi wa baabun, wuxuu ku cadfan yahay baabkii. Wa baabu suuri lkilaab, eyda hambadeedana waa baab. Hambada eyga ma nijaas ba mise nijaas maaha? Ayadana muran baa ka taagan. Wa mamarihaa, iyo maritaankeeda ay marayso fi lmasjidi, masaajidka ay dhex marayso. Masaajidka hadday dhex marto eyda iyo kilaabtu, ayadana waxbay nijaasayni mise wuluuqa iyo inay wax afka gelisa unbay nijaasada ku xidhan tahay? Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, Imaam Zuhri Ibnu Shihaab weeyaane, Maxamed bin Muslim, idaa walaqa hadduu galo fii inaa'in, weel gudihii hadduu afka geliyo. Wuluuqu waa carabka uu eyga biyaha gelinaya, walaqa la yidhahdaa. Marka idaa walaqa alkalbu lisaanahu, afkiisii iyo carabkiisii wuxuu geliyey fii inaa'in, weel, see la yeeli? Laysa lahu waduu'un, weyse kalena ma haysto oon hayrahu inta ahayn. Biyihii yaraa oo haystay baa ay afka ka geliyey. Yatawada'u bihi, waa ku weysaysanaya buu yihi Zuhri. Biyo yaroo haysatay ba ay afka geliyey, waad ku weysaysan. Biyahana waa biyo duuna alqolatayna, wa ilaa haddii qolatayn gaadhsiisan yihiin ayagu waxaa weeyaan ma nijaasoodaan. Ilmaha laa yaxmalu alkhabuth, haddii ay riwaayada kala fasirtay idaa balaqa almaau qolatayni, haddii biyuhu qolatayn gaarhaan lam yaxmil alkhabuth, nijaasa waxba ma yeesho. Nacam, ee waxaa laga hadlaya waxaa wey biyo yar wey. Wuxuu leeyahay biyihii yaraa oo eyga afka gashay waa ku weysaysan kartaa. Wa qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi, Sufyaanka waa Thawri, faqiih muxaditha weeyaane, hada alfiqhu bicaynihi, arrinkaa waa fiqigii oo sidiisii ah. Ijtihaadka fiqiga marka la fiiriyo, istinbaadka uu la soo baxay Zuhri masaladan ayadaa waa masala fiqhiya uu la soo baxay fahamka uu ka fahmay aayadda Qur-aanka. Yaquulu Llahu tacala, maxaa yeeley Ilahay wuxuu leeyahay falam tajiduu maan, oo biyo aad weydaan, fatayamamuu, gebagabaysta. Wa hada ma goormaa gebagabada iyo carra inaad ku gebagabaysata goormaa lays amray? Falam tajiduu maan bay ahayd. Marka maan waa nakiro, lamtaasaana ka hor dhacday, yufiidu lcumuum. Falam tajiduu maan, biyo alla biyo haddaad biyo weydo, ey afgasho afka ama yugashan, markaad biyo weydo unba tayamumi. Wa haadaa biyahan uu eyga afka gashadayna maaun biyo wey, waxaana waa biyo. Marka waa inaad ku weysaysataa hadduu yidhi Zuhri, waxaa weeyaan faham daqiiq ah oo uu kala soo baxay aayaddaa fahamkeeda weeyaan. Marka waa fiqi iyo fahamkiisa oo sax ah. Wuxuu raaciyey wa fi nafsi minhu shay, laakiin naftu waxbaa ku jira. Fi nafsi, nafta, minhu biyo ay uu afka gashaday in lagu weysaysto, shayun min alwaswasa oo shayun min ataradudi, waxbaa nafta ku jira, laakiin oo aad looma naftu yar diideysaa. See la yeela haddee? Wuxuu leeya yatawadau bi, intuu iskaga weysaysto, wayatayamamu, deena ha gabagabaysto. Masalada marka waxaa weeyaan alimaamu Zuhri iyo alimaamu Sufyaan Athawri, ninka la yidhaahdo Sufyaan, iyo Imaam Albukhaari laftirkiisa oo madhabkiisa uu sidaa yahay, intaba waxay qabaan eyga hambadiisu inay nijaas ahayn. Eyga hambadiisa inay nijaas ahayn baa laga fahmaya, oo hadalka hadda si u dhacay waa sidaa wey. Laakiin masalada ayadaa khilaaf baa ka jira, masala khilaafiya weeyaan. Sida raajixana waxaa weeyaan bikhilaafi ma dahaba haulaai ala'ima raxmat ullahi calayhim. A'immadaas siday ku tageen khilaafkeedana sawaabku ku jiraa, oo fuqahadu iyo jamhuur ahlulcilmi waa khilaafsan yihiin. Maxaa yeelay biyaha waxaaba soo aroortayba riwaayo kale fi Saxiix Muslim, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsil sabca maraat falyuriqhu, falyuriqhu, ha daadiyo. Riwaayat Cali bn Mushir, inkastoo le Cali bn Mushir keligiis baa riwaayadaa lagu arkay, laakiin Cali bn Mushir waa nin hiqa ah, waana ziyaada, wa ziyadatu hiqa maqbuula. Marka biyaha ha daadiyo eyga afka uu geliyey baa la yidhi. Hadday daahir ay yihiin oo nijaas aheen lama daadiyeen, lamana amray in la daadiyo. Saas darteed biyaha afka eyga uu gashaday waa biyo nijaasa, laguna gebagabaysan maayo. Waxaa kaloo iska hor imaanaysa hadalka uu Sufyaan Thawri leeyahay Intuu ku weysaysta hata ku tayamuma hadduu qabo inay nijaas tahay suur alkilaab, ma dhici karto intii wax nijaasa lagu weysaysto in haddana caro lagu gebagabaysto, wax dhici kara maaha. Marka waxaa weeyaan eyga waxaa suurigiisa iyo hambadiisa iyo wuxuu afka geliyo waa nijaas weliba muqallada ah, nijaas weliba muqallada weeyaan. Sabca maraat in la dhaqi doonana xadiistay ku caddaa ku imaan doontaaba, 7 jeer in la dhaqayo oo mid caro lagu darayo, saas wey. Qaala xadaثana Malik ibnu Anas, Malik ibnu Ismaaciil, qaala xadaثana Israa'iilu, Israa'iil ibnu Yunis bin Abi Isxaaq Asabiici, can Caasimin ibnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim Alaxwal baa la dhahaa, Caasim ibnu Sulaymaan, can Ibni Siriin. Haddii laiska idlaaqo Muxamed buu ku dhacaya, Ilma Siriin waa badan yihiin, waa Moxamed binu Siriin, imaamkii cadiimkaa wey, almashhuur bitacbiiri ru'a, ruyada cabirideeduna mashhuur ku ahaa Maxamed Ibnu Siiriin. Xagga ruyada iyo qofka hadduu ruyoodo tafsiirkeeda ayuu aad u yaqaanay. Qaala waana mawla Anas, aabihii Siriin iyo Anas uu mawlo ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi licabiida, Cabiida waxaan ku yidhi, Cabiida binu Camr Asalamani, Cabiida ibnu Camr Asalamani, taabiciyun kabiir, mukhadrab weeyaan. Nabiga alayh salaam intuuna dhiman bisanatayn buu soo islaamay, walam yarah, mana arkin nabiga sala allah alay wasalam. Qultu licabiida waxaan ku yidhi, Cabiida binu Camr Asalamani, Salmaan Salamani bay dhahan bifatxi lam, cindanaa agtaanada waxaa ah, ama Salmaan haddii la yihahdana de waa iska dhici karta. Cindanaa agtaanada waxaa ah min shacri nabiy, nabiga calayh salaam timihiisa. Haddaan nahay reer Siriin, waxaan haysanaa nabiga timihiisii baan haysanaa alayh salaam. Xaggeed ka hesheen? Asabnaahu min qibali Anasin, Anas bin Maalik xaggiisa naga soo gaadhay. Anasna xaggee ka soo gaaray? Min qibali Abi Dalxata, Abi Dalxana hooyadii buu qabay, Umu Sulaym ayuu qabay. Marka halkaasaan ka soo helay buu ley, waa la iska dhaxlay. Aw min qibali ahli Anas, ree Anas, reer Anas ehelkiisaan ka helay timihii nabiga alayh salam qayb ka mid oo weli aan haysanaa. Faqaala wuxuu yidhi Cabiida: lian takuuna cindii, agtayda inay ahaato, shacratun, hal tin ah oo minhu timihii nabiga ka mida, yaa axabu ilaya, aan ka jeclaan lahaa, min addunya, adduunyada, wamaa fiiha, wixii ku dhex jira. Hal tin ah oo timihii nabiga ka midan aan haystaa maanta jeclaan lahaa buu leh, oo addunyada dhan baan ka jeclaan lahaa sala allah aleyh wasalam. Maxaa yeelay waa timihii nabiga calayh salaam iyo jismigiisa iyo wuxuu xidhay oo dhan mubaarak bay ahaayeen. Waa la barakaysanaya marka, waa la barakaysan. Umu Salama radia allahu canha, Hinda bint Abi Umaya, waxay haysan jirtay kooti nabiga kootiyihiisa kamida calayh salaam. Qofka markuu jiradaa biyo loo gelin, markaasaa deena la siin jiray, markaasaa lagu caafimaadi jiray, yaa heli kara. Cabdiraxmaan bin Coof waa kii maradii nabiga calayh salaam yidhi si oo meel intuu dhintay deena yidhi: waxaan rabaa inay kafankayna, fakaanat kafanuhu, kafankiisay noqotay. Umu Sulaym radia allahu canha, Umu Anas bnu Malikin, nabigoo hurdo oo dhididay bay intay qaaday qaruurad yay dhididka nabiga calayh salaam murdinaysaa oo ku shubanaysaa. Najcaluhu fii tiibina wahuwa adyabu tiib bay leedahay. Diibkaana aan ku darsanaynaa, waana diibkaa dhididkaada diib wax ugu udgoon wey. Wax alla wixii udgoon oo dhan Nabi Maxamed alayh salam baa ka udgoonaa sala allahu alayh waalih wasalam. Marka waa la barakaysan jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam jirhkiisa. Candhuufta uu tufo, xadiida Curwa bin Mascuud fii qaswati Xudaybiya waa kii ahaa, warkuu la yaabay, saxaabadii buu la yaabay. Nabiga hadduu candhuuf tufo, candhuuftiisa gacan qof bay ku dhacaysaa, waa looda dhiganaya, lama ogol dhulka inay ku dhacdo, markaas ismarinaya, hadalkiisaa loo kala degdegaya. Waa kii marka kufaaru Quraysh warka u geenay oo la nimankaas yamuutuuna duuna Muxamedin sala allah alay wasalam, nimanka carari maaha, nimankaasi candhuuftii Nabi Maxamed alayh salam bay kala boobayaan. Xadiid Abu Juxayfa Wahb bin Cabdillahi Suwaa'i waa kii asagana ka hadlaya weysada nabiga alayh salam, hambadiisa in la kala boobayay. Marka nabiga alayh salam mubaarak buu ahaa, waana la barakaysanayay. Laakiin barakadaasi ma loo qiyaasan karaa aathaaru saalixiin oo dhan? Ma loo qiyaasan karaa? Wasaxiixu laa, maya, lama hayo meel Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali candhuuftooda iyo weysadooda la barakaystay oo laismarmariye lama hayo. Sidaa darteed arrintaasi khaasun lirasuuli illaahi sala allahu alayh waaalih wasalam bay khaas ku ahayd. Halka marka wuxuu ka fahmayaa tin, hal tin oo haddaan heli lahaa buu leh. Qoladana tintii bay haystaan oo iska dhaxleen, Anas bay ka dhaxleen, Anas carruurtiisii, Ibnu Siriin oo mawaalidiisii sii dhaxleen carruurtiisii. Marka tintaa hadday marka ay nijaas tahay, dee intaa lama haysteen, bal way isticmaali jireen, waa ku barakaysan jireen. Naam. Qaala xadaثana Maxamed bn Cabdiraxiim asaaciqa ninka lihi jiri, qaala akhbarana Saciid bnu Sulaymaan qaala xadaثana Cabaad bn Cabaad Almuhallabi can ibni Cawn, Cabdullahi bn Cawn ibn Ardaban, can Ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin Albasri, can Anas bni Malikin Abu Xamzata Albasriy, khadimi rasuuli allahi sal slam, ana rasul lah sal slam nabiga lamaa xalaqa ra'sah, nabiga markuu timihiisi xiiray, timihiisa de asaga waa loo xiiray, xajatulwadaac bayna ahayd markuu timaha xiiranaya rasulka sal ly slam, lamaa xalaqa ra'sah Waxaana u xiiray Macmar bin Cabdillaah nin la yidhahdo Macmar ibn Cabdillah, saxaabigaasaa maalintaasi xajatulwadaac timaha nabiga ka xiiray. Abu Dalxana waa ag taagnaa. Markuu dhanka midigta xiiray ayaa wuxuu yidhi: "Farta ka saar Abu Dalxa, Abu Dalxa sii." Abu Dalxa lagu wareejiyey. Waa akbar hadiya, hadiye qof la siitay ugu weyneed wey. Dhinaca kalea la yidhi xiir. Markaasuu dhinacii kalena wuxuu ku wareejiyey Abu Dalxa, wuxuu yidhi: "Intan u qaybi dadka, u qaybi xabad xabad, laba laba, say u gaadho ha lagu qaybiyo." Lamaa xalaqa ra'sahu kaana Abu Dalxa wuxuu aha awal man akhada, qofkii u horreeyey qaatay min shacrihi, timaha nabiga ayuu ahaa Abu Dalxa, isagaa u horreeyey. Cumrat alxudaybiya ayaduna Khiraash bin Umaya ninka la dhihi jiray yaa ka xiray nabiga alayh salatu wasalaam timaha. Mashaahidka marka waxaa weeyaan timahaas nabiga alayh salaam hadda khasaa'isna lama dhahayo, barakada waa khasaa'is, laakiin kownuhaa timaha ay yihiin daahir lama khasaa'is lama dhahayo, leannahu daliil looma hayo. Nacam, marka waa caam inay timaha o dhan ay daahir yihiin. Qaala xadathana Isxaaq, Isxaaq bin Mansuur wey. Isxaaq kalaa jira oo Imaam Albukhaari uu ka wariyo, waa kuma ya Isxaaq ya mid baan ka boodima agee galay meeshan? Ha, Cabdullahi sooma. Ayb, xadathana Cabdullahi bn Yusuf Atanisi can Maliki bn Anasi can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan can Alacraj Cabdiraxman bn Hurmusin can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu arda, Cabdiraxman bn Sakhr, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sal slam, nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa shariba alkelbu, eygu hadduu cabo, fii inaai axadikum, axadkiin weelkiisa hadduu ka cabo, walaqaa loo isticmaalaa sharabada marka iska wasac wey, falyaqsilu ha dhaqo, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. 7 jeer ayuu dhaqayaa. Toddobadaa jeer in la dhaqo ayay culammada isku hayaan, hal hiya litacabudi am huwa linajaasa? Najaasa ma mise tacabud? Oo haddii la yidhahdo waa tacabud, waxa way hayr macquululmacna. Haddii la yidhaahdo waa najaasana, waa macquulat lmacna. Wasakda meeshaasi gashay ayaa waxaa weeye nijaase intay dhaaftay bay muqallado gaadhay. Muqallada saddex bay u qaybiyaan nijaasada: mukhafafa iyo mutawasita iyo muqallada u qaybiyaan. Tan waa ta ugu adag wey eyga nijaasadiisu. Marka waa nijaasa. Maalik raximah llahu tacaala iyo Imaam Albukhaari labaduba waxay qabaan eyga inuuna nijaasa yahayn oo daahir yahay, laakiin wuxuu Maalik qabaa wujuub lqusl, in la dhaqa inay waajib tahay, dhaqitaanka inuu waajib yahay ayuu qabaa. Tatriibka iyo carayntu ka soo horjeedaa. Abu Xaniifana isna waa khilaafsan yahay, saddex un buu leeyahay. Laakiin jamhuurta kale, Shaaficiyada, Xanaabilada, toddobada xadiidka naskiisay qaateen, naska xadiidka ayay qaateen, 7 jeer la dhaqayo. Toddobadaa jeer waxaa soo aroortay uulaahuna bituraab, marka u horreysa carro ku dara. Waxaa soo aroortay ixdaahuna bituraab, mid ka mida toddobada carraha lagu daro. Waxaa soo aroortay asaabica, marka toddobaad carro ku dara. Cafiru thaamina ayadana waa soo aroortay. Cafiru thaaminada waa un saabicadii oo carro lagu daro, la kala qaybiyey carradii iyo biyihii. Waxaa marka meesha madaxaas la galay riwaayatu uulaahunna iyo riwaayatu saabica iyo riwaayadan muhmalka ahee ixdaahunna ah, iska mujmalka ah. Ixdaahunna midood baa la iska yidhi. Bal horta marka hore mubayan iyo mujmal isku keen. Haddii mujmal iyo mubayan iska hor imaadaan, yuukhadu lmubayan baa la qaadan. Ixdaahunadii tafsiirkeedii baan haynaa oo ah uulaahunna midda u horeysa in la dhaho iyo in asaabica la yidhaahdo. Marka horta ixdaahunna iyada xaggaas ka tagto, tafsiirkeeda waa la helay. Waxaa isku soo haray labadan mubayinka oo uulaahunna iyo asaabica isku soo haray. Labadood marka waa iskhilaafeen, lamana jamcin karo, lamana jamcin karo, sababtoo waa cadad midna horay dhacay, midna aakhir dhacay, laba tiro oo kale fog weeyaan. Marka waa didaani laa yajtamicaan, ma kulmaan, alawal waalaakhir ma kulmaan. Marka culimada marka way ka hadleen yaa markii tacaarud u imaado, tacaarud nusuus, lilmujtahidi masaalik. Qofka mujtahidka ah markay masaladu ay tacaarud ay imaato, masalo iskhilaafto, nusuus alqur'an walxadiis iskhilaafaan, masaalig la qaadaa jirta. Masaaligtaa maslakuljamci baa u horreeya, in la jamciyo nusuusta bal isku day, liannahu aljamcu awlaa, jamcu nusuus yaa ka owleysan in qaarkood la tuuro ama la wada tuure. Haddii jamc uu suuroobi waayo, naasikh iyo mansuuq bal taqdiimi yaa horreeyaa dambeya la dhahaya, mutaakhirka dambeeya naasikha, mutaqadimkana mansuuq wey. Taana taariikh bay u baahan tahay daqiiqa, waa la waayey. Markaasaa waxaa imaanaysa masalatu tarjiix baa imaan, in la kala rajaxo. Murajaxaadka wax lagu kala rajaxana way fara badan yihiin, oo kathratu ruwaad baa kamida, aad bay u fara badan yihiin, oo ruwaaddii inay qaarna ku badan yihiin, qaarna ku yar yihiin, xifdiga ay kala xifdi badan yihiin baa kamida waxyaalaha murajaxaadka ah. Waxaa ka mid ah saaxib alqisa inuu riwaayada qaarkood ku jiro, saaxib alqisa riwaayatu Nabiga alayh salaatu tazawaja Maymuna huwa xalaal, tazawaja ma huwa xaraam, isagoo muxrima. Marka ninka xalaal kale ee warinaya Aburaafic iyo Maymuuno oo qisada kuwii ku dhacdaya ayaa waxay leeyihiin nabigu xalaal buu ahaa. Ibnu Cabaas oo dhalinyaro ahaana wuxuu leeyahy maya, muxrim buu ahaa. Marka saaxibulqisa yuqadam. Waxyaalaha wax murajaxaadku way fara badan yihiine, marka murajaxaadkii baa la aadaya. Tarjiix hadduu suuroobi waayo, markaasaa waxaa la leeyahay atawaquf cinda Xaafid Ibni Xajar raximah llah, wahuwa alawlaa. Culamada ka horreysa waxay qaarkood ahaan atasaaqut, way isla dhacayaan, laakiin xaafid wuxuu leeyahay tawaquf, waa ka istaagaynaa. Waxaa dhici karta waxaad maanta jamcin weyday inuu Ilaahay qof kala keeno oo fahan u furo oo deena uu jamciyaa dhici karta. Adi marka waxba ha tasaaqud ha dhihine, tawaquf dhaho, gacanta ka taago. Waxaa usoo noqotaa marka masaladaynan, haddii ay suuroobi weyday masaaligtii kale, maslaku tarjiix baa suuroobay in la kala rajaxo, oo masalatu uulaa uulaahuna bituraab iyo asaabica midda toddobaad carrada lagu daro iyo midda hore lagu daro, waxaa raajix ah midda u horeysa in carrada lagu darayo. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay saddex shay buu cilaystay. Cillada maxay tahay? Lilaxfadiyati wاlakhariyati walmacna, lilaxfadiyati wاlakhariyati walmacna. Saddexdaasi sababoodoo murajaxaad ah ayay uulaahuna wadataa. Axfadiya waxaa loo wadaa ruwaadda warinayso uulaahuna bituraab yaa ka xifdi badan oo ka dabdi badan min riwaayati saabica, riwaayada saabicada. Xagga akariyadana riwaayada uulaahuna ka badan tira ahaan riwaayada asaabica. Akariyaduna iyadan murajaxaadka ka mid tahay. Xagga macnaha iyo caqliga u imow, in marka u dambaysay dhaqidiiba la gebagabeeyey, dhaqidiiba la gebagabeeyey ee saabicada inaad carro ku darto oo u baahan inaad mar labaad iyo mar saddexaadba biyo ka raaciso oy deena 9 iyo 10 iyo ay gaadho, caqliga kuma jirte. Oo marka u dambayso carro haddaad ku darto, dhaqitaan kale u baahan tahay. Uulaahunada inaad carrada ku dhex qasto biyaha oo deena lix jeer oo kale oo biyo aad ka dambaysiiso ayuu caqliga iyo mandiqana keenaya. Marka xagga axfadiyada iyo xagga akariyada iyo xagga macnaha iyo nadarka, saddexdaaba waxay xoojinayaan riwaayatu uulaahuna bituraab ayay xoojinayaan. Baabun qaala xadaana Isxaaq. Isxaaqan waa Isxaaq maxaan idhi? Ibnu Mansuur Alkawsaji. Isxaaq kalaa jira. Isxaaq kale waa kee? Ya ninkan kitaabka sheekh inuu alifay sababta waa kee ah? Ya Ibn Rahawey, Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandali Ibn Rahawey wey kan, laakiin maanta waa Ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaji, sida uu jazmiyey Abu Nucaym fi Mustakraj iyo keyrkiiba. Qaala akhbarana Cabdusamad ibn Cabdilwarith ibnu Saciid qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bnu Dinaar qaala samictu waxaan maqlay abi aabbahay oo Cabdullahi bnu Dinaara can Abi Saalix Asamaan waa Dakwaankii can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam uu ka wariyay ana rajula nin baa ra'aa wuxuu arkay kalban ay yaakulu thara, carrada cunaya. Tharaha waxaa la yihahdaa carrada markay dhooqa tahay, carrada markay rays tahay, rayskii buu cunayaa ceel korkiisa oo biyo qoyaankii dacdi min alcadashi, min ajli alcadashi, oon daraaddiis. Fa akhada arajulu, ninkii asaga ahaa ee arkay baa wuxuu qaatay khufahu, buudkiisii iyo khufkiisii buu qaatay, kabihiisii ama khufkiisii buu qaatay. Markaasuu ceelkii gale oo soo dhaamiyey. Fajacala wuxuu guda galay yaqrifu lahu, inuu usoo dardarayo bihi, aygii buu usoo dardaraya, yaqrifu lahu aygii bihi bilkhufi ugu soo dardaraya bihi, xataa araahu xataa arwaah, ilaa uu ka cokoneeyo. Arwa dharagta xagga biyaha ku saabsan ayaa la yidhaha ray. Arwaahu waa cokonaaday, waa dhergey. Fashakara allahu lahu, ilahay baa ku shukriyey. Faadkhalahu ljana, natiijadii wey, januu ilahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Saxaabad markay dhaheen rasul Allah, ma ay baan wax ka helaynaa? Fii kulli kabadin ratba buu yidhi nabig alay salatu wasalaam, kula dii kabadin ratb, wax allaala wixii beer qoyan u saaxiib oo dhan ood wax siiso ajrun buu rasuulka sala allah alay wasalam yidhi. Shareecadeenna samxada ah iyo qiimaha ay leedahay ayayna tusaysaa in wax walbaba ay qiimaysay, xataa kilaabta iyo ayda in maarata ixtiraam wax loo taro oo wax la siiyo. Laakiin macnaheedu maaha in xaarka la qasto oo nijaasada eyga sariiraha iyo goglaha la gashada maaha, kamaa tafcaluhu lkufaar, gaalada say samaynayaan. Eygana gaar baa loo ixtiraami, adigana diintaadii iyo dahaaradaada ixtiraam. Inaad eyga afka dhundhunkato oo xaarkiisi iyo kaadidiisii aad guriga keensato meesha kuma jirto. Marka shareecadu kula dii xaqin xaqahu bay siisay. Diintiina in la ilaaliyo, siyaanatu shareeca iyo diinta waxay ka mid tahay daruuriyaat alkhams. In asaga la dhowro oo nafaqadiisii iyo wuxuu u baahan yahay, hadduu jirada la daaweeyo, hadduu gaajaysan yahay wax la siiyana, ayaduna waxaa weeyaan meesheeda la dejiye wey, meesheeda la dejiye weeyaan. Meeshan wuxuu usoo daliishaday Imaam Albukhaari xadiidkan in aygu uu daahir yahay. Maxaa yeelay ninka asaga qofkii uu qabay ayuu usoo daraya, waa ku waraabinaya, asagii buu haddana xidhay buu kuleeyahy, asagii buu haddana xidhay. Marka dahaarada kelbiga iyo Waxyaalihiis ku saabsan ayuu usoo daliishaday. Laakiin qolada kale dood bay gelinaya, ixtimaalaat. Ninka inuu xidhay horta kuma cadda meeshan, kabiiba uu xidhay, dib u xidhay kuma caddo. Ko laba, hadduu xidhay inuu iskaba dhaqaa dhici karta. Saddex, inay angegeen oo iyagoo angegan uu xidhay oo laba jaamidna isma nijaaseeyaan aa dhici karta. Afar, sharcu man qablanaa weeyaan, sharcu man qablanaana laysa sharcun lana idaa khaalafat shariicatuna. Sharciga ummadihii naga horreeyey shareecadeena shaqo kuma leh kol haddii shareecadeena khilaaftay. Shareecadeena khilaaftayoo eyga afka wuxuu geliya 7 jeer hala dhaqan haynaa. Markaad noo soo deliishanin masalo marka ummaddii hore intay sameeyeen shareecadeennuna ay diiday. Imam Bukhaari markaa waa la tacqiiqiyey sa laftirkiisa radia allahu canhu, liannahu masalada niqaashka iyo fuqahadu waxa daliilka un baa la raacaya, qof looma jeedo, qof shaqo lagama laha, nusuusta un baa laisla garaacay. Qala xadaثana Xafs bnu Cumar qala xadaثana Shucba bnu Xajaaj Abu Bistaam can ibni Abi Safarin, Cabdullahi baa la dhahaa, ibn Abi Safar, Cabdullahi bn Abi Safarin. Ku kale haddana ka bood kitaabkayga isdhex gelgeliye waayahay. Wa qaala Axmed, soo maha? Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi Axmed bnu Shabiib, xadaanaa abi, aabbahay baa ii warramay, can Yunis buu ka warramay ibnu Yaziidin can ibni Shihaab Azuhri qaala xadaanii Xamzatu bn Cabdillaahi baa ii warramay can abih qaal kaanat ilkilaabu. Xamza bnu Cabdillaahi, Cabdullahiga waa Cabdullahi bn Cumar, can abi Cabdullahi bn Cumara, Cabdullahi bn Cumar wiilashiisu ka mid aha Xamzaha iyo Waaqid iyo Bilaal iyo Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi iyo. Qaala wuxuu yidhi kaanat ilkilaabu ayadu waxay ahaan jirtay tabuulu tii kaadisa, banaanay kusoo kaadini, wa taqbiru markaas tuqbiru way soo qaabili masaajidka, wa tudbiru way kasii bixi, fi lmasjidi masaajidka tuqbilu wa tudbiru fii zamaani rasuuli xilligii nabiga calayhi salaam. Falam yakunuu maynan ahayn saxaabadu yarushuuna kuwa rusheeya inay dhaqaan iskaba dhaafe shayan wax oo min dalika meelahay marayna mayna rushayn jirin, biyo kumayna rushayn jirin, rashi inay dhaqaan iskaba dhaafo oo ay biyo ku harwaamiyeen. Halka marka weli wuxuu daba socday Bukhaari eygu inuu daahir yahay, eyga inuu daahir yahay. Marka culamada kale waxay leeyihiin horta masaajidda intaan weli albaabaha loo samaynin bay ahayd, iska furaayeen, ayadu markaa banaanaha kusoo kaadaysa, iyadoo angegan bay dhex mari, iyadoo angegan hadday dhex martayna waxba ma nijaaseynin, waxba ma nijaaseynin. Wax nijaasoo la arko ama la rusheeyo ama la dhaqana nijaasa cayniya iyo xukmiya midna meesha kama muuqanin. Ha marka iyaduna halkaasi ku jawaabeen, lakiin Bukhari halkaasu daliishanaya iyo Maalik iyo ayga inuu nijaas yahay bay qabaan oo daahir u yahay. Dhaqitaankana waa tacabud bay leeyihin, Ilahay baan ugu addoonsaday, wax nijaasanimo loo dhaqayo maaha. Laakiin sida raajixa waxa wey in nijaasa muqallada ay tahay oo weliba ay tahay nijaasadaasi waxa ka dhashay ee jaraahiim ah, carro waxaanana goyn karta ma leh. Waana marka dambe dibada way ogolaadeen arrintaa ayada baaritaankoodi, laakiin innaga shareecadeeni 14 qarni ka hor ayuu Ilaahay subxaana wa tacala arrintaasi shareecadeena noogu nabigeena kusoo dejiyey oo nabigeena noo sheegay sala allahu aleyh waali wasalam inuu eyga carabkiisa u wato jaraahiim aan wax goyn kara aysan jirin oo carro ka ahayn, carro waxaana ka ahayn oo goyn kara aysan jirin. Waxay leeyihin baalkaasi saxaradiisaas markuu saxaroodo wuxuu wataa duuda shariidiya, duuda shariidiya, yani dixiri dheerdheer oo sida tusbax oo kalea. Markaasuu deena dabadii iska fuji buu dhihi, carabka ku leefi, carabka ku leefi, biyihii buu gelini, biyihii buu deena jartuumadii iyo wixii ku reebaya, carradaan baa goyn karta. Marka shareecada daqiiqnimadeeda iyo xaqnimadeeda kutusaysaa. Maalin walbaba gaaladii waxbay soo iktishaafayaan, markaas la soo ordaan oo ay rabaan inay jawaa'is waaweyn ku qaataan, wax ikhtiraac ahoo ibdaac ahoo cusub bay la imaanayo ay jawaa'is ku qaataan. Qur-aankii iyo sunnadii unbaa halkan iska taalla oo dad acraab ahoo reer baadiye ahoo saxraawiyiina oon wax ikhtishaafa iyo wax teknolojiya iyo wax ikhtiraacaada midna aan lahayn ku soo degtay, oon la dhihi karin wax aalle iyo qalab bay haysteen. Marka waxaad ogaanaysaa min ladun xakiima khabiir, xaq alle inuu qur-aanka ka yahay oo sunnada ay ka tahay. Halkaasi dee wada islaamayaan kii Ilahay xaq la doonay uu ku islaami. Xadaثna Xafs bn Cumar qaal xadaثna Shucba bn Xajaaj can ibn Abi Safar Cabdullahi wey can Shacbiy Caamir bn Sharaxiil Ashacbi can Cadiy bn Xaatim Aai, Cadiy ibnu Xaatim Aaa'i ajwad annaas wey, ajwad nnaas wabnu ajwad innaas, kii dadka ugu deeqsisanaa waxaa dhalay kii dadka ugu deeqsisanaa. Nin baa xoolo weydiisan, markaas xanaaqi, seed aniga 100,000 ii weydiisan kartaa? Anoo hebel miyaad intaa i weydiisan, ma wax quman i weydiisatid? Waa ku caroonba, wax yar maxaad ii weydiisanaysaa buu leh. Biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabi abahu famaa dalama kay dheheen. Qaala sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaan su'aalay su'aal, faqaala wuxuu yidhi, su-aasha waxaa ku saabsaneed eygaan ku ugaaran. Haddaad aragt baab kilaabta iyo ugaadha iyo masalada ku saabsan, laba saxaabi baa hogaamiye, Cadiy ibnu Xaatim iyo Abu Thaclabata Jurthum ibnu Naashir Alkhushani, Abu Thaclaba Jurthum ibnu Naashir Alkhushani, labadaasaa hogaaminaya. Marka wuxuu ku leeyahay Nabiga su'aal weydiiyey, su'aashii ku saabsanay masaladan. Idaa arsalta, marka yani eygayga baan diraya, marka mucallimkii, hayru mucallamkii, masalada bal ka waran. Wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka almucallam, eygaadii la tababaray haddaad dirto, faqatala, uu wax dilo, ugaadhi aad u dirtay buu dilay, iyadoo meyd aad u tagtay oo dhimatay, fakul, cun buu nabiga alayh salam hadduu mucallam yahay. Wa idaa akala, hadduu cuno oo asagoo cuniba u tagtana, falaa taakul, ha cunin, fainamaa amsakahu, asagaa qabsaday, calaa nafsi, naftiisa u qabtay. Asagaa naftiisa qabsaday oo cunaaye, asagoo cuni haddaa u tagto, ha cunin, adig maadan adig kumuun qabanin. Ilan fakuluu mima amsakna calaykum bahed. Wuxuu idinka inii qabto cuna, laakiin wixii asagoo cuni loogu tago asagaa qabsaday. Qultu waxaan idhi buu yidhi: arsilu, waxaan dirayaa, ursilu kalbi, aygaygii baan diri, faajidu, waxaan heli, macahu, maciisa, kalban aakhir, ay kaloo la socdo, ay kale ugaadhina waa dhimatay, eygii aan diray iyo ey kaloo isla jooga waa kuwan, ma kala garanayo midka qabtay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falaa taakula, cunin, fainamaa samayta calaa kalbika, eygaada korkiisa markaad diraysa bismi illahi baad ku dirtay, walam tusami, maadan magacaabin magaca alle, calaa kalbin aakhara, ka eyg kale, ey kale bismi illahi maadan dhihine. Marka masaladan ayadaa wuxuu u daliishanayaa imaam Malik, imaam Shaafici, muxuu ahaa, alimaam Albukhaari wa macahu Malik dabcan, dahaarat lkelbi, eyg inuu daahir yahay. Hadduu nijaas yahay maxaa kul loo leeyahay? Meesha uu ka goostay ama ka qaniinay iyo uu cidyaha ka geliyey ama af ka geliyey iska dhaq lama dhihin. Kol haddaan la dhihin waxay tusaysaa dahaarat lkilaab, iyadu inay daahir tahay ayay tusaysaa. Waa xujo adag soo maart, xujo culus wey. Marka ayaguna de kuwa kale ka jawaabayaan, dabkaa yaa dilaaya iyo dabkaa lagu waxeynaya iyo qaar dhaha iyo kuwa yidhaahdo in iska gooyo oo intiiba laska jaraa yaa suuragal iyo ixtimaalaad badalal istidlaal bay la soo boodeen. Ayib, laakiin eyga marka eyga ugaadhiisa marka oo xalaal yahay afar shardi baa loo shardiyaa. Afar shardi. Shardiga koowaad waxaa weeyaan eygan asaga ah inaad dirto ay mucallam horta waa inuu yahay. Kow, almucallam. Mucallamna waxaa weeyaan midka markaad dirtana dirmi, haddaad istaag tirahdaan bareega qaban, istaagi. Idaa arsalta istarsal wa idaa zajarta izajar. Haddaad dirto wuu dirmaya, haddaad joog tirahdana waa istaagaya. Laba, bismi illahi waa inaad ku dirto oo magaca ilahay ku dirto. Waa tooridii oo kale, ilan markaad dirayso ilkihiisan iyo miciyihiisan sidii tooridii oo kale waa. Marka bismi illahi raaci, marka wax gowracaysa bismi illah baa la dhahay. Saddex, eyga asaga ah waa inuu wixii uu qabtay uunan cunin. Waa dilay isagoo cunin baad u tagtay, marka aduu ku qabtay. Afar, ey kale oodan bismi illaahi ku dirin waa inaad meesha ugu tegin. Afarta haddii la helo, eygaas isaga ah wixiisa waa la cunaya. Waxaan ku jirin haddii asagoo nool u tagto, ugaadhi oo nool xayaata mustaqira ku jirta haddaa u tagto, maxaad falaysaa? Ya iyadoo nool ba u tagtayba, marka waad gawracaysaa de neef waxaa weye dhaawaca, neef dhaawaca wey, waad gawracanaysaa. Masaladan waxaa laga qaataa masalada fiqi oo qawaacidda ka mid oo la dhaho alaslu fi luxuumi, maxaa la dhaho? Altaxriim, nacam, alxaraam. Hilibka asal waxa inuu xaaraam yahay. Sidaa darteed adnaa shubha, wax yaroo shubha hadday gasho waa la xooraya. Eygii ey kalaad ogu tagtay, shubha gashay, waaba cunayaa, shubha gashay. Meel biyuu ku dhex dhacay asagoo ku baktiyaa u tagtay, leebna waad ku dhufatay, ma leebkaadiibu ku dhintay mise asgaa iska dhintay, lama garanayo, shubha. Kolba haddii dhanka ay taradud u imaado xagga xaaraamta, lianna alaslu fi luxuum ataxriim wey, wixii xaqiiqa loo hubo mooyeene. Baaba wuxuu ku saabsan yahay man lam yara alwuduu'a, qofkaan weyse arkin, ila almakhrajayn, ila min almakhrajayn, inaan laga weysaysanin oo weysada aan weyse waajibaynin, ila min almakhrajayni, ay mima yakhruju min almakhrajayn, waxa ka soo baxa labada manfad, labada makhraj, labada wax ka soo baxaan, min alqubuli waduburi ku bayaamay, qubulka iyo duburkii, labadaas wixii ka soo baxa waxaan ka ahayn dadka yidhi waxba laga weysaysan maayo. Ahlucilmiga qaar ka mida wey, waxay leeyihiin weysadu waxay ka imaataa min alqubuli wadubur, labadaas, qofka inuu dabada wax ka imaado ama saxaro ama neef, inay maaratay uu qubulka ka imaado iyo dakarka iyo kaadii wax lamida iyo madi iyo wadi iyo waxaasa weysada keena. Laakiin wixii kale weyse kama waajibayso. Maxaa wixii kale marka? Waxaa ka mid ah ya maalan hilibka geela oo la cuno, taabashada haweenka, dakarka oo la taabto, hurdada, xijaamada iyo toobinka, waxaasoo dhan bay darashada ka turayaan. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu labadan waa asal usuul mubdilaad wey, waxyaala weysada buriya asal u tahay.
Kuwa kalena way raacayaan. Hadda fiiri, hurdada oo kale waxay soo gelaysaa mima kharaja min alqubul wadubur bay soo geli, oo qofka markuu saaxdo madinat alxadath inuu weyse ka burtay baa loo malaynaya, waysada inay ka burtay, wax ka soo baxeen. Taabashada dakarka oo kale madi iyo waxbaa ka imaan karta, islaam buu taabtay, waxbaa ka imaan kara. Marka arrimaha o dhan ba ka imaashaha labadaa meel bay dabada gelinayaan, dabcan hilibka geela iyo mooyene. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi fii man qofka yakhruju min duburihi dabadiisa ay ka soo baxeen alduudu dixiri baa ka soo booday. Ya wa qowl llahi tacala, aayad qur'aan ku jirta meesha, aw jaa axadu minkum min alqaa'id, tanuuba deliishadayba axadkiin uu ka imaado min alqaa'idi, meesha lagu xaajo gudanaya saxarada iyo kaadida. Marka labadaasa la sheegay, qaa'idkii baa la sheegay. Qaa'idkana waxaa lala tagaa meesha lagu saxaroodo, kaadi iyo saxara lala tagaa. Labadaaba marka waa laga weysaysan ama tayamum baa imaan. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi fii man yakhruju qofkii uu soo baxay min duburi dabadiisa duudu dixir baa ka soo baxay, aw min dakari dakarkiisa waxaa ka soo baxay nawlqamla, injiroo kale wax aad moodaa ka soo booday ka soo baxay, yuciidu lwuduu'a, weysadii waa soo celinayaa, liannahu makhrajkiibu ka soo baxay. Qaarkood wuxuu le wixii jaamid hadduu angegan, xasaad, quruurax angegan oo kale kuma jirta, qaarkood leeyihin kama burinayso. Wa qaala Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu yidhi, saxaabigii jaliilka ibnu saxaabigi weeyaane, idaa daxika fi salaati, qofka hadduu salaadda dhexdeeda ku qoslo, daxikana waxaa loo jeedaa alqahqaha, waa qosolkii oo sawdka lahaa wey, acaada salaata, salaadda wuu soo celin, walam yucid ilwuduu'a, weysadeeda soo celin maayo, bikhilaafi alxanafiya. Xanafiyada ile waxay qabaan qofka hadduu salaadda dhexdeeda uu ku qoslo weysadiisii baa burtayba, iska dhaaf salaade. Tana xadiis daciif inay qabaan, xadiis daciifa ayay deliishanayaan, oo xanafiyada meelaha lagu radiyay ka mid tahay inay dhahaan khabaarul aaxaad marra ay wax ka sheegaan, marra ay iyadoo aaxaadna si daciifna si ay deliishadaan, ayaa tanaaqud baa la yidhahda. Fuqahada markaa iskuma turaayaan markii masale imaato niqaash ah, ninba ninka kale wuxuu ka maarata ku reebi karo ku reebi. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi Albasri, in akhada min shacrihi, hadduu timihiisii ka qaado, wa adfaarihi, ciddiyihiisiibu wax ka jaray, aw mase khalaca, wuxuu siibay khufey, labadiisa qof buu siibay, marka horena waa masaxay, falaa wuduu'a calayhi, wax weyse u jirta ma leh. Timihii buu iska jaray, ciddihii buu iska jaray, waa inuu weysaystaa, saasuu leeyahay. Sabart khufeynka kadalika haddii kaa furmaan khalaas. Qaar waxay leeyihiin maya, khufeynka haddaad marka hore weyse ku gashatay lugahan baa daqi, inta kale waa kuu diyaar, saddexdii kale waa kuu diyaar. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi laa wuduu'a, weyse oo ma jirto, oo laa wuduu'a lagama weysaysanayo ilaa min xadathin, xadath mooyeene, xadath un baa laga weysaystaa. Xadath muxuu yahay markii la yidhahdo fusaan wadura waa ka yidhi. Wayudkaru waxaa laga sheegay marka xadadkaa hadee waxaa soo gelaya waxaan kaloo dhan ba xadath keliya, wax alla wixii weysada buriya dhan baa la dhahaa. Sida xoogga badana waa sidaas oo xataa qoladan hadda mima yakhruju min qubulka iyo duburka makhrajayn kale, xadiidkii Safwan binu Casaal, xadiidkii Safwan binu Casaal fi sunan ku sugnaa iyo keyrkii, laakin min qaa'idin aw bawlin aw nawm, saas israaci, laakin min fi masxi alqufayn laakin min qaa'idin aw bawlin aw nawm, saddexdii u israaciyey. Qof looma siibayo, laakiin waa laga weysaysani, waa isku cadfay qaa'idkii waxay la mid marka weysaday burinaysaa, saasa saxa. Wayudkaru can Jaabir waxaa laga sheegay ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana inuu ahaa fii qaswati daati riqaac, qaswadii qaswatu daati riqaac la magac baxday, karmaha oo maryahay jejeexdeen oo lugahay ku duuduubteen markay lugahay baxeen ay murxeen saxaabada nabiga alayh salaam, meel buura oo saxraa yaa lagu lugeynaya, lugihiina diirmay, markaas kabala'aan wey, markaasaa marya lagu xidhxidhanaya. Jihaad baa lagu jiraa oo diinta in la korraysiyo kor loo qaadaa loo socdaa oo la difaaco, cadowga laga difaaco. Fa rumiya rajulu, nin baa la ganay, bisahmin, leeb baa lagu ganay. Laba saxaabi oo nabigu yidhi yaa noo waardiyeeya caawa, yaana waardiyeeya, cadowgii baa naga yaaba daba socdee. Laba nin baa soo bixisay, laba nin ayaa soo bixiyey, Cabaad binu Bishr iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Camaar ibnu Yaasir, mid muhaajir iyo mid ansaariya. Muhaajirkii iska saaxuu yidhi, ansaarigii baa salaad u tukaday, waardir waa ku jira, salaadna waa tukanaya. Cadowgii mid ka mid oo daba socday baa dee meel ka helay, leeb buu ku soo galay. Fa rumiya rajulu bisahmin leeb, fanazacahu dam, dhiig, fanazafahu damu, dhiig baa ka soo daatay. Naziifku waa dhiigbax, waa dhiig baxay. Farakaca, waa iska rukuucay saxaabiga, wasajada, waa sujuuday, wamadaa fii salaatii buu iska sii watay. Saddex jeer buu iska siibay leebkii. Suurad buu ku tukanaya salaatuleyl, suurat lkahfi, inuu kala gooyo suurat lkahfi buu diidan yahi saxaabiga Cabaad binu Bashiri. Walaalkii, saaxiibkiis, saaxiibkii akhuuhu fi lislaam oo si saaxiiba ahaayeen in badan way socdeen, Usayd binu Xudayr, asaguna Markuu akrinaya Suurat Lkahfi, waa kiiba sakiinadii baaba soo degtayba, sakiinadii Qur-aanka ayaaba soo degtay oo daruur waxaad moodo oo mataramakis iftiimaya ku dhex jira yaase usoo socotay, usoo socotay korkiisa ilaa faras agtiisa ku xidhnaa uu xagga orod, xagga orod, xagga orod, wiiluu dhalo oo Yaxya la dhihi jiray ayuu ka baqay inuu kaga istaago. Markaas awliyaa ullahi way ahayd Qur-aanka tadaburkiisa iyo iimaanka ay u qabaan iyo jeceelka ay u qabaan, sakiinadii ba yaarki jireen usoo degi jirtay. Waa labadii saxaabi ee nabiga intay la fiidsadeen calayhi salaatu wasalaam habeen dambe ay ku gaareen, markay sii socdeen labadooda uloodba Ilahay iftiin u geliyey, labadoodaba iftiin, ushi baa iftiintay ilaa ay guryahooda ka tageen ayagoo ay hortooda iftiin u yahay. Min karaamaati alawliyaa wey. Ayib, fanazafahu damu, dhiiggii baa baxay, farakaca wasajada, way rukuuco, sujuudo, wamadaa fi salaati buu iska sii watay. Marka dhiiggaasi ka socday waysadii ma burinin, salaadiina ma burinin. Qofka dhiiggiisa isaga uu leeyahay waxba ma burinayso. Nazafahu dam. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: maa zaala almuslimuun, muslimiintii hore kamayna zuulin saxaabadu, yusalluuna inay tukanayaan fii jiraaxaatihim, jaraaxadooda iyo dhaawacooda ayagoo qaba inay tukanayaan kamayna zuulin. Cumar baa lagu dhuftay toorri asagoo salaad ku jira salaadiisii. Markiiba Cabdiraxmaan bin Cawf buu ka dhigay naayib ka dhigay, isagiina meesha lagu tukaday. Waa la dhamaystirtay salaaddii. Wa qaala Daawuus ibnu Kaysaan wa Maxamed ibnu Cali, Maxamed ibnu Cali bn Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib, Maxamed Albaqir baa la dhaha, waxaa la dhahaa Maxamed muxuu ahaa, Maxamed Saadiq miyuu ahaa? Ya Maxamed Albaqir, Maxamed Albaqir weye, laakiin wiilkiisa waxaa la dhahaa Jacfar Saadiq, wiilkiisii ya waxaa la dhahaa Jacfar Saadiq. Marka Jacfar Asaadiq aabihii Maxamed Albaqir, awogiis Caliy Zayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibn Cali bn Abi Taalib wey, aalu beyti Rasuuli illah sala allahu aleyh waalih wasalam, aalu beytka nabiga. Wa Moxamed ibnu Caliyin wa Caطaa wa ahlu Xijaaz waxay dhaheen: laysa fi dami, dhiigga kuma sugna wudu, wax weysa, wax weysaa ma waajibiyo dhiig. Wa casara Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar baa wuxuu milaamilay bathratan, fin buu malaamilay, finka findmuxuaha findoobki yuusaa u milmilay, wejiga ka soo baxa dhalinyarada iyo markay soo yar kacaan, markaasuu u milmilay, fakharaja minha damu, dhiig baa ka soo baxay, walam yatawada, mana weysaysanin, waa dhiig yar hadda dabcan. Wabasaqa Ibnu Abi Awfa, Cabdullahi ibn Abi Awfa, saxaabi ibnu saxaabi weeyaane, wuxuu tufay daman, dhiig, ilkihiisaa dhiigay, markaasuu tufay, famada fii salaati, buu iska sii watay salaadiisii, marka ma buri, weysadiina waxba kama noqonin. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi walxasan iyo Xasan Bisri fii man yaxtajima, qofka istooba, laysa caleyhi, korkiisa maaha, ilaa gaslu maxaajimihi, qalabkiisa unbuu dhaqanaya maxaajimtii, waxba korkiisa ma aha, laysa caleyhi makaanu xijaamadii ayay dhici kartaa. Intaasoo dhan marka waa laakiin masaa'il khilaafi ah oo dhammaan las wada haysta wey, waana tacliiqaad iyo athar uu musanifka soo aruuriyey, meelo kala duwana lagu wasliyey, meelo kala badan lagu wasliyey. Middan u dambaysa Ibnu Cumar, Shaafici raximah llah, Ibnu Abi Shayba iyo yaa wasliyey. Qaala xadathana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadathana Ibn Abi Dhi'bin Maxamed bin Cabdiraxmaan Almugiira can Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala la ly slam wuxuu yidhi: laa yazaalu fii salaat, qofku salaad kama zuulayo, maa kaana fi lmasjid, intuu masaajidka ku jiro oo yantadiru salaad, salaad kale uu sugayo. Salaadaha qaar way sahlantahay in la sugo, maqribka iyo cishaha iska sugto. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fi Saxiix Muslim laba jeer, Imaam Maalikna saddex jeer. Fadalikum aribaat, yantadiru salaat maa lam yuxdith, hadduunan xadain oo waysada ka burin. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi acjamiyun, cajami ah, Xadaramuuti inuu ahaa waan soo marray hadda ka hor, inuu kii yahay dhici karta oo cajamigana uu leeyahay fasaaxa la'aanta, ama waa nin kale. Mal xadathu, xadath maxaa la dhahaa ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow? Qaala wuxuu yidhi: asawt, waa sawtka gadaal ka soo baxa, yacni darda, dardada. Waxaan soo marray fusaaun, fusaaun oo duraad asagoo leh, labadaba midka sawdka leh midkaa sawdka lahaynba. Marka waxaa weysada buriya maa kharaja min asabiileyn ayuu u daliishanaya. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmaliki qaala xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan ibnu Cimraan Alhilaali Ibnu Cuyayna can Izuhriyi can Cabaad bnu Tamiim can cami, adeerkiis, adeerka waa Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim Almaazani, can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa yansarifu, yuuna gadoomin qofka, ma gadoomo, xataa yasmaca sawta, ilaa sawt uu ka maqlo, yajida riixan, ur uu ka helo. Waa qofkii dee shakiga ku dhacay ee u malaynaya weysada inay ka burtay. Xadiiska waa soo maray. Laa yansarif, laa yanfatil baa soo maray, laa yanfatil iyo laa yansarif waa isku macno, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ur uu ka helo. Marka alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidadaasa ku fadhi meeshan yaa loo daliishada. Xadathana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani Qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid Dabi can Acmash Sulayman bn Mihraan Alkahili Alkufi can Mundir Abu Yacla Athawri can Moxamed bn Xanafiya, Moxamed bn Cali bn Abi Aalib wey, hooyadii wey Xanafiyada qabiil. Qaala wuxuu yidhi, qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, aabihi buu ka warinaya, Ibn Abi Aalib Abulxasan: kuntu waxaan ahaan jiray rajulan nin madaan, madi badan, kaiiru lmadi. Madiduna waa qofka markii uu dakarku kaco cinda almulaacaba ama tafkiir iyo fakiro, waxaa ka imaada la madi la yihahda. Fastaxyaytu, waan xishooda, an as'ala rasuula Allah, ila nabiga weydiiye calayhi salaam. Weliba wuxuu ku daray, waxaan ahaa kii qabaysta, in badan baan qabaysan jiray. Wuxuu u malayn jiray sidii manidii Madiine oo qabowdeena biyihii ku qabayso, xataa tashaqaqa dahri buu leh, ilaa dhabarkay dildilaacay. Markii dambe ayr war sidaan si maya, shareecada yusri baa lagu sheegaya, bal arrinta iska hubso. Uu ku hagaagi waayey nabiga calayh salaam. Isagoo fadhiya xalqadii buu hoosta ka qadhuud. Miqdaad wuxuu yidhi, i weydii su-aasha nabiga calayh salaam. Nabiga gabadhiisii buu qabaa Cali, oo arrimahaasna qaraabada iskuma waa kala xishoodaani. Fa amartu Miqdaad bin Aswad baan ayaan amray oo i weydii. Fasa'ala, waa ii su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi, fiihi lwuduu, wayso baa ka waajibi. Salaaddu yani qabays ma ahee, waa laga weysaysan, waa sida kaadidii. Wa rawahu Shucba can Acmash ba sana ka wariyey. Acmash Jariir buu mutaabacinaya marka ninka la yidhahdo Shucbe. Marka waxaa la yidhahdaa madidu waa nijaasa laakiin mukhafafo wey. Nijaasada madida sida kaadida maaha. Hadday marada iyo waxa kaa gaadho, rashi baa ku filan, laakiin jidhka iyo dakarka iyo wixii wamaa xawlahu, madaakiirta, faqsil madaakiiraka, waa la dhaqaya, waa la dhaqi. Laakiin marada waa biyo maskaga shubi, lannahu bima tacum bihi lbalwa, waa dhib badan tahay oo inuu qofka uu iska ilaaliyo way adag tahay mararka qaar. Qaala xadaثana Sacd bnu Xafs qaala xadaثana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya ibn Saciid can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Caطاء ibnu Yasaar akhbarahu ana Zayd bnu Khalid Aljuhani radia allahu canhu akhbarahu anahu sa'ala Cuthmaan bnu Cafaan, inuu weydiiyey saxaabi can saxaabi, radia allahu canhu, Cuthmaan amiir almuminiin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, idaa jaamaca, qofku hadduu jimaaco reerkiis oo falam yumni, miniba ay ka imaaninba, wax biyodejin oo ka imaatay ma jirto. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, yatawada, waa un iska weysaysani, kamaa yatawadau lisalaa, suu salaada ugu weysaysto, wayaqsilu dakara, dakarkiisana waa dhaqaya. Tartiib waxba maaha, yaqsilu dakaru baa horaysa, iska dhaq kadib dana weysayso. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, samictuhu min rasuuli illah. War saxaabi le, saxaabi daliil baa loo baahan yahay. Xadiidkii buu rafciyey. Samictuhu, waxaan ka maqlay masalada rasul sal slam ka maqlay soo saale. Fasa'altu, markaasaan waxaan weydiiyey buu yidhi ninkii la dhihi jiray Zayd, su-aashii buu iska badsaday. Can dalika Caliyan, Cali baan su'aalay, wazubayra, Zubayrna waan weydiiyey ibnu Cawaam, wa Talxatana waan weydiiyey, wa Ubay ibnu Kacb radia allahu canhum, saxaabada qiimaha badan ee kibaaru saxaaba ah, qaarkoodna mashhuud biljanna ah. Xataa Ubay ibnu Kacabka laftirkiisu waa ma sahlan, waa quraadii ragga quraada uu ka mid yahay. Xataa nabiga alay slam uu yidhi, in Allaha amaranii an aqra calayka lam yakun aladiina kafaruu. Ilahay wuxuu amray inaan lam yakun kugu dul akriyo. Wasamaani, qaala wasamaak, wuu ku magacaabay. Faamarahu, wuxuu amray, sidaasuu amray. Amaruuhu, waxay amreen, bidalika, sidaasay amreen saxaabadaasoo dhan, arrintaasay amreen. Qofka hadduu reerkiisa u galmoodo oo manida ka imaan weydo, aayartu intuu iska dhaqo dakarkii umu weysaysan, weysadaa ka burtay. Laakiin masalada ayada ah mansuukh wey, waa la nasakhay. Waxay ahayd inama almaau min almaa, inama almaau min almaa. Biyaha qabayskaa waxay ka imaanayaan markay biyo bay ahaan jirtay. Waa la nasakhay, awaluislaamkii bay ahayd. Kadib waxaa ku dambeeyey idaa qofku hadduu idaa muxuu ahaa bayna shucabiha alarbac, ya ida jalasa bayna shucabiha alarbac uma ijtahada faqad wajaba alqusl, faqad wajaba. Wa fii riwaayati Muslim wain lam yunzil, fi saxiix Muslim wuxuu ku daray wain lam yunzil, yuuna dejinin be, biyaba yana ka imaanin be, hadduuba bayna shucabiha alarbac, hadduu qacada bayna shucabiha alarbac, yani loo jeeda riwaaya kale ida iltaqa alkhitaanaan, hadday labadii gudma isgaaraan, faqad wajaba alquslu, qabays waa waajibay. Nacam, arrimahaasaa ka dambeeyey. Marka hadda qofkii arrimaha u dhowaada qabays baa ku waajibay wain lam yunzil. Xadathana Isxaaq ibn Mansuurkii wey weli ku jira, Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj ibn Bahraan. Akhbarana Nadr ibnu Shumayl qala akhbarana Shucbat ibn Xajaaj can Alxakam bn Cutayba can Dakwan Abi Saalix ahaa can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sal slam arsala ila rajul min Ansaar, nin reer Ansaareeda ayuu u diray oo yidhi, hay imaado hebel fariin. Fajaa, waa yimid, waraasow madaxiisa oo yaqduru, biyo ka qulqulayaan, asagoo madax biyo ka daadana intuu biyo isku shubay. Nabiga alay slam baa kuu yeeray markii la yidhi, yuu soo orday. Faqaala nabiy sal slam wuxuu yidhi, lacalanaa acjalnaaka, ma laga yaaba inaan kusoo dedejinay oo adoo hawlihii ku dhex jira Oon weli aanan hawshaada dhammaystiranin aan ku soo dedejinay. Faqala wuxuu yidhi: nacam, haa, nabi allow. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: idaa cujilta, haddii lagu dedejiyo, aw quxidta, ama lagu abaareeyaba, qaxdi abaar baa ku qabsatay oo wax tifba kaama soo dhihin, fa calayka alwuduu, weyse ayaa korkaada. Calayka alwudu, waa weysaysanaysaa un. Arrimaha marka waa mansuuq, waxaa ka dambe nusuusta kale ka dambeysay, taarikhdii baa laisla aaday. Taabacahu Wahbun ayaa mutaabaceeyey. Qaala xadaanaa Shucba buu yidhi. Marka wuxuu mutaabacinaya waa Nadar ibnu Shumeylkaas ayuu marka mutaabacinaya. Wahb ibnu Jariir wey Wahbkana, Wahb ibnu Jariir ibnu Xasmi. Qala xadaana Shucba qaala Abu Cabdillahi Bukhaari wuxuu yidhi: walam yaqul Gundar, muuna dhihin, wayaxya can Shucba alwudu. Riwaayadoodaas alwudu mayna sheegin, qabays laguma laha un buska yidhi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alrajulu ninkii oo yuwadi u weysaynayo saaxiibahu saaxiibkiisa, yani qofkii oo saaxiibkii u weysaynayo. Weysada marka laga hadlayo alisticaana bilghayr, qof kale inaad kaalmaysato, saddex xaalo ayay leedahay. Saddex xaalo ayay leedahay. Xaaladda koobaad waxaa weeye in biyihii ii keena tirado, biyihii lagu keeno, taa waa iska sahlanta, wax dhibaatana kama jirto. Xaaladda labaad waxaa weeye igu shushub inaad tirahdo, sabulmaa calaa alacdaa, ku shushubo. Midaan ayadana waxba dhibaataa ma laha. Qaar culamada kale waxay dhahan khilaaf alawlaa, hadduuna qofka baahi ayna jirin oo daruura ayna jirin, khilaaf awlaa. Ta saddexaad waxaa weeye in uu u marmariyaba xubnihiiba u marmariyo, marad iyo jiro iyo hadday tahay dhib ma leh, qofku xanuunsan yahay oo loo weyseeyo. Haddii kale laakiin waa laga wanaagsan yahay. Qaala xadathana Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun can Yaxya ibnu Saciidin can Muusa bn Cuqba can Kurayb mawla bni Cabaas can Usama bni Zaydin radia allahu canhuma ana rasula la sal slam lama afaada min Carafa, Carafa markuu nabiga ka soo laabtay, cadala wuxuu u leexday ila shicbi, goshi oo Musdalife iyo Carafa udhexaysay. Buuray leedahay, buuro iyo golay leedahay, goshi buu kusaa u leexday. Faqadaa xaajata, waa soo xaajo gutay nabiga calayh salaam. Qaala Usaama binu Zayd wuxuu yidhi: fajacaltu waxaan guda galay asubu calayhi, inaan ugu shushubayo biyihi, oo yatawada, nabigana uu weysaysanayo. Marka wax dhibaataa ma leh. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, atusallii, ma tukanaysaa? Maqrib baa la joogaaye, riwaayada soo maray asalaa. Faqaala wuxuu yidhi: almusalla amaamak, meesha lagu tukanay waa kaa horeysaayo, markaan Mashcaru Xaraam iyo Musdelifo tagno halkaasaan ku tukanaynaa, isagoo maqribkii iyo cishihii laisku daray. Marka shaahidku waxaa weeyaan asubu calayhi wayatawada, waa uu shushubayay. Xadiidkii Mugiira asagana waa sidaa kale, Mugiira bin Shucba soo socda. Qaala xadathana Camr bnu Cali Alfallaas, yuu ka mid ahaa? Ya tiscad buu ka mid yahay. Camru Sari weeyaan, Sari, Camru Sari midka lahaa wey, Camru ibnu Caliy Alfallaas, xufaadda Basriyiinta ayuu ka mid yahay. Qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab bin Cabdilmajiid, qaal samictu waxaan maqlay buu leeyahay ya Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaal samictu Yaxya bnu Saciid Alansari baan maqlo, qaala yidhi: akhbaranii Sacad bnu Ibraahim baa ii warramay Zuhri ana Naafic bnu Jubayr bnu Mudcim akhbarahu, wuxuu u warramay Sacadkaasi, annahu samica inuu maqlay Curwa bn Mugiira ibnu Shucba oo yuxadiu ka warramaya can ilmugiira bni Shucba, aabihiis oo Mugiira, annahu kaana wuxuu ahaa Mugiire maca rasuuli lah sala allah alay wasalam, Mugiira ibnu Shucba nabigu la socday fii safarin, safar safaradii nabiga ka mida, ghazawaadkii. Waanahu nabigu dahaba wuxuu tegey lixaajatin lahu, xaajadiisi sidii loo socday Musa u leexday. Mugiira biyo ma haysa? Ahaa, ina soo leexi, waa leexday. Wa ana Mugiirata jacala wuxuu gudagalay markuu nabiga soo xaaja gutay yasubu lmaa inuu biyaha ugu shubay caleyhi, xubnihiisi ugu shubay, wa huwa yatawada, nabigana waa weysaysanay. Faqasala wajhahu, wejigiisi buu dhaqay nabigu, wayaday, gacmihiisina waa dhaqay. Waa kii kumka wuxuu qabay jubba kooti cadiidi ah oo shaamiye ah ayuu qabay, oo sidaa usoo saari waayey, markaasuu gudaha ka soo saaray gacantii. Waa kii xadiid sheegaya. Faqasala wajhahu wayaday wamasaxa alkhufeyn, khufeynkina waa masaxay. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa masala usoo daliishado ah arajul yuwadiu saaxibahu, yuwadiu waxa laga wadaa oo u shushubayo way hadda shushubitaan wey. Waxaa kaloo loo daliishanayaa istikhdaamu alaxraar, dadka xorta oo la khaadimsado oo ku khidmeeya, wax dhibaata inaan lahayn, hadduu raalliba ku yahay, ku qanacsan yahay ee laga qaadan. Saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaam iyo birigooda iyo maxabadooda lirasuulihim sala allah alay wasalam, nabiga alayh salam ay jeclaayeen ayaa laga fahmaya o laga qaadanaya. Fadli iyo manqabo gaar aho Mugiira binu Shucba uu leeyahay, uu ka mid noqday, uu helay fadiiladaasi khidmada nabiga alayh salam lama wada helin, lama wada helin. Ilahay waa siiyey Mugiira binu Shucba radia allahu canhu. Waxaa kaloo laga qaatay masalatu masxi alkhufeyn mashruuciyadeeda, waa inoo imaan doontaa baab dhan oo baab masxi alkhufeyn la yihahdo ayuu ku imaan doonaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya dharka gaalada lagu sameeyey ee gaaladu ay sameeyeen in la xidhan karo.
Liannahu jubba shaamiya, jubba shaamiya ayuu nabigu qabay alayh salaam. Shaamna xilligaasi dhul gaalay ahayd oo muslimiinta gacantooda kuma jirin xilliga nabiga. Xilligii Abubakar baa, Cumar bin Khadaab xilligiisi baa la qabtay ardu Shaam iyo ardu Sawaad Ciraaq ayaa la qabtay. Arrimahaas o dhan iyo keyrkii baa laga fahmaya xadiidku, fawaa'id fara badan baa ku jirte. Baabu qira'ati alqur'aani bacda alxadathi wagayrihi, qur'aanka oo la akhriyo bacda alxadathi, xadath wixii uu dhacay oo qofka uu weysada ka burtay, wa gayrihi, hayr alqur'aanina la akhriyo, xadath lagu akhriyo. Wa gayrihidaasaa waxaa lagu celin karaa hayri alqur'aan, waxaa kaloo lagu celin karaa hayr alxadathi. Haddii xadadka loola jeedo wixii ka soo baxayay gadaal ka soo baxayay, in waxaan gadaal ka soo bixin oo weysada qofka si kale oga burtayna in qur'aan la akrin karo. Qofka weyse la'aan qur'aan waa akrin karaa, laakiin ma taabanayo kitaabkii musxafka inuu taabtaa la diidi, lakin can dahri qalbi korka waa ka akrin karaa, waa ka dareerin karaa. Xadadkaasi waxaa laga hadlaya waxaa weeye alxadath alasqar. Xadadka akbarkaa nabiga alayh salaam wuxuu yidhi wa ama aljunubu fala, waa ka yidhi qof jinaabo hadduu qabo, jinaabo qur'aan ma akrinayo, qur'aan ma akrinayo. Inuu dee adkaar ahaan u akrinayo waa gaar, oo cunto cunaa bismi llah uu yidhaahdo dikri ahaan. Wa qaala xadadkaa markaa asaguna waxaa soo gelaayi kara xaydkii haweenka iyo nifaaskii haweenka baa soo geli, oo masalada ayaduna waa masale gaar oo culimmadu ay niqaashaan oo ka hadlaan oo ay isku hayaan. Qur'aan ma akrinaysa, way akrin kartaa. Wax xadiid oo saxiix oo cad oo sariix oo ku soo arooray oo ka reebayana ma jirto. Xadiista arrintaa kuso arooray waa la daciifiyey, xadiis Ismaaciil ibnu Cayaash Ashaami weeyaan oo can xijaaziyiin ka wariyey, wariwaayatu can xijaaziyiina daciif weeyaan. Midda kale dee 40 beri baa laga yaaba haweeneyda nifaaska inuu hayo, qur'aanka way halmaami kartaa. Marka xarajkaasaa la kor yeelaya, waa iska akrin kartaa qur'aanka, laakiin ma taabanayso. Wa qaala Mansuur, wuxuu yidhi Mansuur bin Muctamir can Ibraahim Annakhaci, laa ba'sa, dhib ma laha, bilqira'ati fi lxamaam, qofku inuu qur'aan akhriyo fi lxamaam asagoo xamaamka ku jiro. Xamaamkan musqushi ma aha lagu xaaja gudanayo, ee waxaa weeyaan meel biyaha kulul la dhigto oo la ijaaran jiray oo biyo kulul iyo wax intii la dhigto dee isku markii la qabaystana biyo la isku angejiyo, muxuu dab la isku angejiyo, wax saasoo kale u lahaa. Hadda sida baafka oo kale wey, baafka hadda caadiga ahee muxuu aha musqusha qabayska oo kale u ahaa, taaba hadda u dhow, lakiin middaas mid la alaabeeyey bay ahayd. Hataa dadka waa la misaajeenoo dad duugaa loo sameynoo waa la duugay, waa la dariigi. Meelaha hoteelada qaar way leedahay, soo saa ma ya hoteelaha qaar haddaad tagto dariig baa yaad helaysaa. Nacam. Laa ba'sa bilqira'ati fi lxamaam, meelaha lagu qabaystay xamaamka oo inta badan qofku dee uu iska qabaysanaayo oo inaad qur'aan ku akhriso dhibaato ma laha. Wayuktabu risaala, risaalana waa qori karaayo warqad calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan. Risaaladaas bismi illahi baa lagu qoraa. Nabig alay isalaatu wasalaam bismi illahi, bismi illahi min Maxamedin rasul kii dhihi jiray. Wa qaala Xamaad, wuxuu yidhi Xamaadka waa Xamaad bin Abi Sulaymaan faqiihu Kuufa, waa shaykhu Abu Xaniifa, shaykhu Abu Xaniifa wey. Marka silsiladaasuu fiqiga Abu Xaniifa inta badan ku dhisan yahayba. Xamaad can Ibraahim Anakhaci can Cabdulahi Yaziid, muxuu aha, can Cabdullaahi ibn Mascuud, halkaasuu ku abtirsadaa. Wa qaala Xamaad can Ibraahim Anakhaci in kaana calayhim izaar, kuwa xamaamka ku jira qaqabaysanaya dhalaalinaya hadday izaar iyo hoosgunti qabaan oo cawradooda hoose ay qarsoon tahay, fasalim salaam, wa ilaa hadday qaawan yihiin falaa tusallim, ha salaamin. Qof qaawan dikriga ilahay hadda wacalaykum salaam buu ku dhihi, dikriga yuu ku hadli. Marka qof qaawan weeyaan saasuu ka wadaa. Waa fiqigii haddii masalada masala fiqiya wey. Ilaa nabiga alayh salam isagoo qabaysanayo Umuhani ayaa salaamtay, waa ka radiyey sala allahu alayh wasalam isagoo qabaysanayo, marxaban biumuhani. Marka qabayska iyo meelahaadoo ku jiro iska qaawan waa hadli kartaa, salaamta waa radin kartaa, waxba dhibaataa male. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uwaysin qaala xadathanii Maliku can Makhramata bni Sulayman can Kurayb mawla bni Cabaasin ana Cabdallahi bni Cabaas akhbarahu anahu baata, wuxuu baryey leylatan habeen cinda Maymuuna zawji nabiy sala allah alay wasalam. Maymuuna gurigeeduu baryey, wahiya Maymuunana khaalatu Ibni Cabaas, habareertii wey, waa ina Xaari, isagana Lubaabaa dhashay, Lubaaba bintu Xaari iyo Maymuuna bintu Xaari waa walaasheed wey. Fadajactu, waxaan saaxday fii cardi lwisaada, goboliisii waa iska yartay, carrada waa iska duruuftu ma saamaxayso, qolkaa saaxa iyo martida loogu talagalay ma jirto, halkaa yar ee qol baa lagu wada jiifaa, hal gogol baa lagu jiifaa. Marka wuxuu leeyahay walma yaro kuray wey. Idajactu fii cardi lwisaada, barkintii baa la yidhahda sida gudub ugu saaxo, gudub gudub ugu saaxa la yidhi. Wadajaca rasuulu lahi sal slam iyo wa ahlu reerkiisiina fii tuuliha, dheerarkii ugu saxdeen, saasay u saxdeen. Ibnu Cabaas marka wuxuu rabaa nabiga salaadiisa salaatuleelka iyo wuxuu akrinayay iyo arrimahaasu raba inuu soo xifdiyo. Aabihiis Cabaas ayaaba dirayba, waa nin soo xereeyey oo nabiga caawa habeennimada raba inu cilmi ka qaado. Wa ahlu fii tuuliha bay saxdeen. Marka waa bannaan tahay qof markaa haween ninka iyo xaaskiisa inuu qof kale ay ag saaxdaan maxramka kamida ama mee caruurba ah, Carruurba ah. Xaaladahaasoo kale haddee iyaduna dee wax aan munaasab ama ahayn ama laga xishoodo lama samaynayo, markaa lama samaynayo. Wa ahluhu fii tuuli fanaama rasuulu llah sala allah alay wasalam, nabigaa saaxday xataa ida intasafa alleyl, habeenka bartankiisa markuu gaaray, aw amase qablahu biqaliil, habeenka bartankiisa wax yar ka hor, aw bacdahu ka dambe, habeenka bartankiisa biqaliil in yar ka dambe, xilligaa la jooga waa iska qiyaas, saacad lama haystee, bartamaha meelaha markuu ku dhow dhowdahay, istayqada rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa toosay, fajalasa waa fadhiistay, yamsaxu nooma, isagoo hurdadii masaxayo, can wajhi wejigiisa, biyadiina ku masaxayo. Qofka markuu hurdada ka kaco indhaha waxbaa ka saaran, culays baa saaran, marka gacanta saas kaga marmarinaysa, hurdadii baa kaa kaxaysa. Uma qara'a, nabigu wuxuu akhriyey alcashra alaayaat, 10-ka aayadood alkhawaatiima lagu khatimay min suurati aali cimraana, suuradda aali cimraan 10-ka aayadood u dambayso, ina fii khalqi samaawaati walard ilaa laga dhameeyo ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu akhriyey. Uma qaama, waa istaagay rasuulku ilaa shannin. Marka maxalu shaahidka hadda waa ka shaahidka waxaa weeye qur'aan buu akhrinaya nabigu, hurduuna ka kacay, qur'aan buu akhrinayaa, hurduuna ka kacay, xadath wagayrihidi wey. Marka dee masaladaas de inkastoo dee nabiga calayh salaatu wasalaam isagoo hurdadiisa weyse kama burin jirinba, tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbi, halkaasaa lagu xujayn karaa. Laakiin weysada uu weysaystay baa laga fahmay inuu weyse la'aan ahaa rasuulka calayh salam, aad dhihi kartaa. Uma qaama, waa istaagay ilaa shanin sibraar mucallaqatin suran, sibraar suran. Sibraarku waa maqaarka laga sameeya ariga iyo looda iyo geeli wax laga sameeya. Inta kurka ana weelka afkiisi baa laga dhigi, suryin baa loo samayni, lugihiina waa la deeno, tuubooyin baa laga dhigi, naadad yaa saa loo gelinaya. Hadhow markii la cabaayo naadka baad ka soo fakinaysaa sida tuubadii, markii la dhaansanayo kor baa laga dhaansanaya, saasaa loo marka ama loo dhaaminayo. Shanun sibraarka duugga la yidhahdaa, mucallaqa la suray. Fatawada, waa weysaystay nabiga calayh salaam minha sibraarkii, fa axsana wudu'ah, weysadiisi waa hagaajiyey nabigu. Uma qaama, waa istaagay, yusallii xaaluu tukanay. Qaala ibnu cabaas wuxuu yidhi faqumtu, waan istaagay anigana, waa soo jeeday oo ilgalaclaynay, maba hurdinba. Fasanactu, waxaan sameeyey mila maa sanaca, siduu nabigu sameeyey oo kale weysadii. Uma dahabtu, waxaan tegey, faqumtu, waxaan istaagay ilaa jambii, nabiga dhinaciisa, dhinaca bidixda wey, xagga bidix buu ka istaagay, bidix buu ka istaagay. Fawadaca yadahu lyumna, gacantii midigteed buu nabigu wuxuu saaray calaa ra'sihi, madaxayga, ra'sii, wa akhada biudunii, dhegtaydu i qabtay, alyumna ee midigta ah, yaftiluhaa, isagoo milaamilaya, dhegtii saa u milaamilaya, hurdaduu ka kicinaya waa la yidhi maahe, waxuu rabaa inuu soo wareejiyo, waa kii soo wareejiya gadaal keenay. Oo qofka haddii imaam keligii isaga imaamka yihiin midig buu ka istaagayaa, waa la simaaya, ka dabadiisa istaagi mahayo, garabkiisu istaagi. Meelaha ay xanafiyada fuqahada waa wax inkaaran istidlaalkooda. Xanafiyada waxay lahaan yani salaat khalfa asaf, asalaat khalfa asaf, salaat almunfaridi khalfa asaf, masalada ayada ma banaana qofka safka inuu gadaalka istaago. Marka xanaafta waxay leeyihin wax dhibaataa male, salaadina ma burayso. Waxa uu daliishanaya nabiga alayh salam waa kii soo jiiday gadaashiisa markuu maraayey khalfa saf bu waa salaad buuna ku jiray. Marka nin lasoo wado oo muddo wax yar qaatay buu dhahaa oo salaaddiisa la hagaajinayo. Fasallaa rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma awtara. 13 ragcadood ba halkaas yaa lagu sheegay. 13 ragcadood ayuu nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma dajaca, waa saaxday, xataa ataahu lmu'adinu, ilaa mu'adinkii uu u imaado oo salaaddii uu ka ogeysay. Faqaama, waa istaagay, fasallaa rakcatayni khafiifatayn, laba salaadood fudfudud waa labada ragcadood salaadda subax ka horreysay sunnadeed. Uma kharaja, waa baxay, fasallaa subxa, subxi buu tukaday nabiga alayh salaatu wasalaam. Imanka ujeeddada usoo keenay xadidka meelo badan buu ku imaanaya, meelo badan ayaa ku jirta iyo waxyaalo badan laga faa'iidaysanayo. Cabdullahi bin Cabaas iyo manqabadiisa, fadligiisa, dalabulcilmi iyo maaragtay dadaalka qofka uu galaayo daalibulcilmiga. Ibnu Cabaasna isagu caadi ma ahayn, nin wuxuu aad u dadaal badan, xataa intuu culimmadiisa guryahooda tago yaa guriga kuma garaacayo umana tagaaye, intuu iska iridka fadhiisto yay siigada madaxa ka geli jirta ama kaga daalan jirta halka ilaa uu ka soo baxo macalinkiisi. Marka nin aad u dadaal badan bu radia allahu canhu wa ardaa. Waxaa kaloo laga fahmayaa masalada uu musanifka u baabaystay oo ah qira'at lqur'aani min almuxdith, qofka muxdithka in qur'aan akrin karo, ayadana waa laga fahmaya. Nabiga alayh salaam iyo dabcigiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ayadana waa laga qaadanaya xadiidka ku jirta. Qofka inuu hadduu hurdo ka kaco uu dikriga Ilahay aqriyo, lannahu shaydaanka buu nabiga sheegay alayh salaam inuu qofka uu intaas guntin uu guntaayo. Marka hadduu dikriga Ilahay aqriyo guntin baa fakanaysa, furamaysa. Hadduu weysaysto guntin labaad, hadduu tukada saddexdii waa furmayaan. Ayaduna aadaabtay ka mid tahay hurdada marka laga kaco. Baabu man lam yatawada, qofkaan weysaysanin, min alghashiyi lmuthqili, suuxdinta culays culus, min alghashiyi daboolka almuthqil ee culus ee qofka cuslaynaysa. Laakiin aan ilaa xad iqma khashigan hadda waxaa loola jeeda waa nooc miir dabool ah, miir dabool.
Waa yar miir daboolay, laakiin qofka wacyigiisii iyo dareenkiisii ma wada tegin, lagama weysaysanayo. Lakiin hadduu miir daboolo, asagoo dhan miir daboolmo oo caqligiisi u tago, markuu soo miirsado waa weysaysanaya. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uweys qaal xadathana Malik ibn Anasin can Hishaam bin Curwata can imra'atihi. Oka Hishaam islaantiisii baa la yidhi, waa laguu sheegay, Faadimo weeyaane, waa ina Mundir, soo ma? Maxay isku ahaayeen isaga iyo islaantiisi? Laba ilmaadeer ay ahaayeen. Labadaba waxaa ay ku abtirsadaan Zubayr, Mundir ibnu Zubayr iyo Curwa bnu Zubayr. Can jaddatiha, ayaydeed, keligeed ayay ooma ahe, Hishaamkan ayay bu u tahay, Asmaa bint Abi Bakr, annahaa qaalat, waxay tihi Asmaa: ataytu Caaishata zawja nabiy sala allahu aleyh wasalam, Caaishaan u imaaday, walaasheed wey, ilaa 10 sana ka weynay, xiina waqtigii khasafat ishamsu, qoraxda ay madoobaatay. Khasafa iyo kasafa labadaba waa loo isticmaali karaa qoraxda. Khasafat ishamsu, qoraxda waa madoobaatay, lakiin curfiga musdalaxa fuqahada kusuufkana qoraxda, khusuufkana qamarka iyo dayaxa ayay yidhahdeen. Faida naasu, dadku, qiyaamu, waaba taagan yihin. Guriga Caaisha haddaan gala, dadki waa wada taagan yihin, masaajidka lagu wada jiraa, qiyaam, yusalluuna, wayna tukanayaan. Waidaa hiya, Caaishadii aan u tagayna, qaa'imatu, waa taagantahay iyaduna, tusalli, wayna tukanaysaa. Faqultu, waxaan ku idhi: maa linnaas, dadka maxaa ku dhacay wada taagan xilligan jamaacada ah? Fa ashaarat biyadiha, gacanteedii waxay ku ishaartay, ku fiiqday, naxwa samaa, xagga cirka, cirkay gacanta ku fiiqday, waxaana dhacay tiri. Wa qaalat, waxay raacisay: subxaana Allah. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: aaya, ma aayad ba, aayad oo salaadan arrinta loo tukanaya, aayaddaas iyo isbeddelka. Fa ashaarat: ay nacam, haa, aayataani min aayaati illahi wey, yukhawif llah bihi cibaadah, salaadda marka lagu cararaya. Faqumtu, waan istaagay, xataa tajallaanii, ilaa iga daboolo, alghishyu, miir daboolkii. Qishiga waa nooc miir daboola niri oo laakiin qofka uu weli caqligiisi unan ola dhammaanin, waan culays baa igu soo degay bay tiri, aan laba dhici gaaro, la suuxi gaaray. Wa jacaltu, waxaan guda galay, asubu, inaan shubayo, fawqa ra'si maan, biyo. Salaaddii bayna ku jirtaa, biyay qaadatay, markaas isku shubaysaa oo culayskii iyo daalkii iyo miir daboolkii ku soo socday wixii bay iskaga fududaynaysaa, waa isku daaweynaysaa, waa isku daaweynaysaa. Biyaha qofka markuu miyir daboolmo waa lagu daaweeyaa, waa lagu daaweeyaa. Arki doonaa ama uu xanuunsan yahay oo culays badan uu hayo iyo. Faqultu, waxaan idhi, falama insarafa rasuulu llah, salaaddii markuu nabiga ka baxay calayhi salaam, xamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, kuntu aan ahay lam arahu, kaan arkin hadda ka hor, ilaa qad ra'aytu, waan arkay, fii maqaamii haada, meeshan aan taagnahay baan wax walba hadda ka hor aan arkin yaa laiga tusay, xata aljannata wa naara, jannadiiyo naarta xataa waa lay tusay buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Jannadiiyo naarta salaaddii intuu ku jiray baa weliba la tusay nabiga alayh salaam, oo marra hor u dhaqaaqay, marra gadaal u soo cararay. Walaqad uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday buu nabigu calayh salaam, waxa uu waxyooday waa Allah, xag Allah loogu waxyooday, annakum, idinka ummaddan ummad yahay, tuftanuuna, inaan la fidnaan doono, fi lqubuuri, qubuurta. Masalada waxaa weye iqraar alxayaat albarzakhiya, xayaatada xayaat albarzakhiya ihbaatinaya xadiidka. Fi lqubuur baa lagu imtixaami doonaa, mithla aw qariiba, waa shakuraawi, min fitnati dajaal, Dijaal, Masiixu Dajaal fitantiisa wax u dhow ama lamida. Laa adri aya dalika qaalat Asmaa buu leedahay gabadhaasi Faaduma, waxay leedahay fitna inay tiri mithla ama aw qariib, labadaasi shakisan tahay, iyadaa sheegtay. Yuutaa axadukum, axadkiin baa loo imaanaya, labadii malag ee Munkar iyo Nakiir baa u imaan. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay: maa cilmuka bi hada arajul, ninkan maxaa ka taqaanaa? Waa Nabi Maxamed sala allahu alayh waalih wasalam, isagaa la isku imtixaami. Waa in itibaaciisa iyo hadyigiisa iyo maxabadiisa in aad loo ilaaliyo wey, isagaa la isku imtixaami doonaa. Maa cilmuka bi hada arajul, ninkan maxaa ka taqaanaa? Ninkii wax kale iyo rag kale iyo dad kale qalbigiisa ay galaan oo maxabo dad kale uu galo oo jeclaado iyo mabaadi kale iyo afkaaro ummado kale, dee isaga yaqaan. Waxaa hadhow qalbiga qofka ku jiro unbaa ka dhawaaqi, hadhow iyo ka dhawaaqi. Maa cilmuka bi hada arajul, ninka maxaa ka taqaana? Fa ama almu'min, qofka mu'minkaa, aw ilmuuqinu, ama kii yaqiinsanaa iimaankiisa iyo rumayntiisa uu nabiga rumaysan yahay, laa adri aya dalika qaala Asma, labadaa midkay tiri Asma ma garanayo leedahay Faaduma. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: huwa Muxamadun rasuulu llah, ninkan ay weydiiseen waa Nabi Maxamed, rasuulka Ilahi wey. Su-aalaha dee waxaa ka mid ah in Rabbi la isweydiiyo, diintana la isweydiiyo, ayadana waa ku jirtaa. Jaaanaa, wuxuu nala yimi, bilbayinaat, aayado cadcad oo xaqii baatil kala saaraya oo hanuun iyo walhudaa, hanuun. Faajabnaa, waan ajiibnay markuu noo keenay, wa aamanaa, waan rumaynay, watabacnaa, waan raacnay. Iimaankii yaqiintaha qalbiga waan laga helay baan haddaan dhaqan gelinay. Watabacnaa, waan raacnay, waan dhaqan gelinay wey. Ilan waxaa weeyaan iimaanka waa shay qalbi ah, waxaa caddayn kara inuu sax yahay waxaad sheeganayso inaad afcaasha ay ka muuqato. Wasadaqat alacmaal wey, maa waqara fi lqalbi wasadaqatu alacmaal, wasadaqahu alcamal. Fa yuqaalu, waxaa laleeyahay: nam saalixan, iska saaxo adoo saalixoo suuban, saaxa laleeyahay, hurduba geliba. Faqad calimna, waan ogaanay, in kunta, inaad tahay, la muumina, mumin ama muuqin. Wa ama almunaafiqu, munaafiqa, walmurtaab, laa adri aya dalika qaalat Asmaa midkay tiri. Fayaqulu, wuxuu le: laa adrii, ma garanayo buu leeyahy.
Samictu naasa, dadkaan maqlo, yaquuluuna lah shay-an, wax sheegaya. Faqultu, waan iska idhi, dadkan baan iskala socday ayuu le, waxay dhahaan baan dhahaya, laakiin qalbiga miyaa iyo iimaan ma jirin. Laa darayta walaa talayta baa lalehy, waa la habaaraya. Laa darayta walaa talayta, nacuudu billah. Marka dhagax baa madax lagala dhacaya ama bir ay wataan malaa'igta, halkaasaa cadaabkiisa ka bilaabanaya. Kii kalena niciimadiisi iyo raxmaddii iyo wanaaggii halkaasuu ka bilaaban. Marka qabrigu imaa xufra min xufari الnaar aw rawda min riyaadi aljanna. Ma macnaa qasli rijlayni fi naclayn? Yani kabaha aad qabto inaad lugihii aad ku dhex dhaqdo adoo kaba qabaa loo jeeda. Adoo kaba qabo haddaad rabto inaad weysato, kabaha masixi meeside, lugihii waad dhaqaysaa baa laga wadaa. Asagoo dee waad kabaha qaar wey, kabaha qaar waad ku dhex weysaysan kartaa, dhib ma leh. Dacs baad qabtaa, waad ku dhex weysaysan kartaa. Kabaha qaar laakiin oo dadan oo korka ka xidhan ood biyaha gaari karin, waad iska siibaysaa markaa. Laakiin kabihii hadday kaba furan yihiin, waxaa kuu banaan oo kuu suuroobi karta inaad dhaqdo lugihii iyaga oo aad kabihii qabto. Baabu masxi ra'si kulihi liqowlihi tacala wamsaxuu biru'uusikum. Ma la gaar waqtigi. Wabillahi towfiiq, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed.